Presentationka wuxuu ku saabsan yahay xafladeena waxaa qayb ka ah daahfurka hanaanka casriga ah ee Isbitaal Martini systemka oo digital transformation section. Overview guud ama sharaxaad guud haddaa ka bixiyo habkan casriga ah, waxaa iska kaashaday Isbitaalka Martini, Wasaaradda Caafimaadka, WHO qeybteeda Soomaaliya, iyagoo horumarinayo hanaanka caafimaadka oo loo marayo hab digital ah. Soo bandhigitaankan iyo soo jeeditaankan waxay achievement weyn u tahay in hirgelinta digitalka oo lagu sare qaadayo adeeg bixinta caafimaadka. Hadafka laga leeyahay ama goalka laga leeyahay ee loo sameeyey, objectiveskiisa waxaa waaye in kor loogu qaado hanaan bixinta horeeya oo isbitaalka oo isticmaalo. Sidoo kalenta waxaa yareed xogta bukaanka, taasoo sababaysay dibdhac oo ku imaaday ama error ku imaaday. Sidoo kaleenta waxaa yaraayay xogta in la maamulo agabka ama assetka, sidoo kale human resourceska ama shaqaalaha. Sidoo kale waxaa jirtay baahi loo qabay in la cover gareeyo ama la daboolo reporting saxan, kaasoo ah reportkaasoo ah toolka ama decision makingka lagu qaato. Partnershipka haddaa ka hadlo, systemkan waxaa partnership ka ahay Wasaaradda Caafimaadka, Isbitaal Martini, WHO iyo qoladii oo qaabeysay ama design gareysay oo la dhahayo organizationkaas Interzero. Sidoo kale waxay kala lahaayeen doorar. Doorka WHO haddaa ku hormarno, WHO waxay bixinaysay inay fund garayso, guidelines bixiso, sidoo kaleentana ay joogtayso adeeg hirgelinta systemkan casriga. Wasaaradda Caafimaadka iyo Isbitaal Martini doorkeedana waxay aheeday sidii uu ula jaan qaadi lahay systemkan adeeg bixinta caafimaadka ee dalka, sidoo kaleentana ay shaqaalaha ugu qayb qaadan lahaayeen train garaynta iyo tababarka, kaasoo laba noocba u dhacay, si hab online ah ay ka qayb galeen shaqaalaha wasaaradda iyo Isbitaal Martini, sidoo kaleentana qaybta kaleenta oo ka dhacday Qaahiro sidoo kale ay ka qayb galeen. Interzero organizationkii design gareeyey oo ah waxay lahaayeen doorka ay ku lahaayeen waxay aheeday inay design gareeyaan, horumariyaan, ayna hirgeliyaan baahi systemka oo isbitaalka caafimaadka uu baahan yahay. Systemka ka hadlayno wuxuu ka kooban yahay saddex qeybood. Saddexdaas qeyb oo kale ah hospital information system, human resource management iyo ICT. Haddaan ku hormarno hospital information system, hospital information system wuxuu mideynaya dhammaan xogta isbitaalka, ayaday ku jiraan userka dhakhaatiirta, userka nurseska, labka, shaybaarka, qeyb walbo isbitaalka ka mid ah oo uu mideynayo. Faa'iidada uu leeyahay waxay tahay in kor loo qaado hababka tayada, lana tayeeyo adeeg bixinta isbitaalka, ayadoo kor loo qaadayo adeeg bixinta isbitaalka. Sidoo kaleenta waxaa ka mid ah human resource management. Human resource management wuxuu ka caawinayaa ama uu ka cover garaynayaa waa toolka oo toolalkaas oo ah in shaqaalaha lagu dabagalo, sidoo kaleentana jadwalada lagu dejiyo, sidoo kaleentana annual leaveka lagu manage gareeyo. Sidoo kaleenta waxaa ka mid ah systemka qaybtiisa saddexaad ICT. ICT Systemka qaybtiisa saddexaad waxaa i asset waa. I assetkaasna waxaa loola jeeda assetka isbitaalka inuu lagu manage gareeyo, sababtoo ah manual marka la isticmaalayo assetka isbitaalka ku yaalo ma taqaanid waxa function waxa non function, laakiin system marka la isticmaalayo waxaa ku fududaanaysa inaad og tahay qayb walba waxa ku yaalo function ah, waxaan ku yaalo oo non function ah. Sidoo kaleenta wuxuu kaa caawinaya, wuxuu leeyahay qeybo oo aad ku dalban karta in maintenance lagugu soo sameeyo, spare partska aad ka helaysid isla systemka gudihiisa. Systemka caawa la daahfuraayo ama xafladeena qeybta ka ah waxaa asal u ah saddexdan shay oo ah hospital information system, human resource management iyo ICT. Sidoo kaleento systemkan waxaa ama achievement u yahay isbitaalada kaleento si kor loogu qaado daryeel bixinta adeega caafimaadka. Scalabilitygeena waxaa waaye systemkan inuu noqon doono mid ay support garay doonaan, maintenance ay ku sameyn doonaan WHO iyo qoladii organizationkii maintenance garaysay. Waa mahadsantihiin.